Arnaa saraakiishan waddankooda ay joogaan, amnigooda ka shaqeynaya, iyagii saraakiishooda ciidankooda isku kalsoon yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin sistamkii dowladeed oo ahaa waa mahadsan tahay in laga warqabaasho. Maamulka Koonfur Galbeed, maamul wasiirka noogu horeeya, waxaa rabnaa wasiirow ciidan Koonfur Galbeed oo booliis maxaa lahay oo booliiska Koonfur Galbeed degmada ma joogaan. Ciidankan aa ujeeday ciidanka qaranka Soomaaliyeed, hadday nabad ahaa lahayn, hadday military ahaa lahayn waay. Waxaa rabnaa dadka deegaanka in lagu soo biiriyo ciidan Koonfur Galbeed ay leedahay oo ka tirsan ciidanka maxaa lahay gaarka booliis gaarka Koonfur Galbeed in loo sameeyaa rabnaa.
Waxaa markhaati ka nahay oo maxaa la lahaa isha maantana yani ujeednaa waxa idinka tihiin. Wixii la sheegaya waxa ka soo baxay waxa waa maanta waxa anaga arkayna waay. Marka waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, lama ku filidin wax ka badan in laidin sameeya ayaa mudan tihiin.
Hadda markaa imaanay diyaaradaha ku imaanay, laakiin hadda waxaa ku noqonaynaa waddadan number 50 aan maraynaa insha Allah, Ilaah hadduu diidin. Macnaha annagoo isla socon dhammaanteena waa la furaa waddada, sababtoo ah afar qofaa joogto khawaarij ah, buulnaagay soo galaan, macnaha waa ordan hadda dad ordooy oo in macnaha ii sheeg laga cabsado sax maba ahaba.
Runtii waxaan aad weligay ugu fikirayay ahayd inaan mar un idin hor imaado. Waa ku faraxsanahay inaan waqtigaas idinla qaato. Sida saaxiibaday ay sheegaan waaye, 100% waa idinka mahad celinaynaa. Haddii ahaan laheedeen nabad sugid, haddii ahaan laheedeen military, ciidanka Soomaaliyeed oo joogo deegaankan Marko shaqada ay qabteen waa ku mahadsantihiin. Yacni wanaag kastoo ciidan qaban lahaa, si kastoo ciidan dadkiisu u difaaci lahaa, si kastoo ciidan isugu xidhnaan lahaa, si kastoo maamulkii iyo ciidankii isugu xidhnaan lahaayeen, waa ka shaqayseen 100%. Waa ku mahadsantihiin. Si guud dowladda Koonfur Galbeed, anoo madaxweynihii afkiisa ku hadlaayo, waa idinkaga mahad celinaynaa.
Dadka halkan jooga ee caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose ku nool, kuwa ka maqan iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan inay idinku daysadaan, tusaale fiican aad u tihiin. Maxaa yeelay Marka iyo nawaaxigeeda idinkoo aan askar qaran ahayn, wax xaquuq aadan lahayn, ayaad cadowga khawaariijta aad ka soo xoreyseen, dadkiina iyo deegaankiina aad difaacdeen, waxaad ka dhigteen goob nabdoon, dowladda ay ku faani karto, dadka ay ku faani karaan, idinka aad ku faani kartaan, cid walba oo Soomaaliyeedna ay ku faani karto. Waxaan u imaanay inaan idin dhiirigelinno oo aan idinku garab siino waajibaadkaas muddada dheer aad soo hayseen, haddana aad haysaan, laydinka rabo inaadna sii haysaan oo meesha hadda aad ka wadaan meel ka fiican aad gaarsiisaan. Annaga ka maamul gobol ahaan, annagoo garab siinayno hay'adaha kala duwan ee dowladda, maamulka degmada, garabkiinaan nahay. Maanta waa maalin dhiirigelin. Waxaa nala socda wasiirka amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed oo kelmadaha inta ugu badan aan siin doono haddii Ilaahay idmo ciidankan. Wasiirow, aniga waxaan garanayay ayagoonan ciidan qaran noqon oo deegaanadan ay ka shaqaynayaan, dad asxaabtooda ah ama waalidiintooda ah ama walaalahooda ah ama ehelkooda ay ku waayeen sidii deegaanadan nabad looga dhigi lahaa, khawaariijta looga dheereyn lahaa, meel adiga iyo dadka kale kula midka ah ama dowladda qeybaheeda kala duwan ay imaan karaan dadka ka dhigay waa dadkan magaaladan. Horey waxaa u yimid madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed tiro laba jeer ah, waxaa yimid Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaare qaran ahaa. Intaas oo dhan ciidan kaleo kaga soo horeeyey deegaankan ma jirin. Dadka ka soo horeeyey dadkan iyo kuwo kaleo hadda difaacyada jira iyo kuwo kaleo hadda oo ku maqan cadowga, dadkaas iyo taliyaashan ayaa kaga soo horeeyey meeshaan. Waa idin mahad celinaynaa, waan idin hambalyaynaynaa. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, dowladda Koonfur Galbeed, waa idinku faanaynaa. Dad aan xisaabsano oo aan runtii xisaabta noogu jiro, diiwaanka noogu jiro, ciidan geesiyaal ah oo dhab ah, wadaniyiin ah, dadkii deegaankan shaqo fiican ka qabtay inaad tihiin ayaan qiraynaa, bulshadana u qiraynaa, adduunkana u qiraynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.